Dalkaani wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal mintida ee hadafka ummaddaani leedahay gaarsiiya. Soomaalidu mucaaridnimada waxay u taqaanaa inaan leesa salaamin, in lees caayo, in lees xogxogto, in been leeska sheego. Waxaasi siyaasad maahina. Xilku siisay ee kugu sharaftay haddaad is afgaran weysaan, xataa adoo sharaf lahaa inta warqad loo geeyaa la yidhaahdo waa kaa tegee, maca salaama, cid kala doono. Lala dagaalamayay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn, Allah u naxariistay, ee dowladdaa la diidayay. Dowladdiid bay dadku ahaayeen. Soo kabasho uga jeedo inta kale gogol xaar ay ahaayeen, laakiin dowladda nool ee maanta jirta ee Soomaaliya isku bebedelayso waa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ugu horreeyey anugu aan ahay. Haddii la isku wada darana qaranjab Soomaaliyeed ay keeneen. Buuggu intaasuu taataabanayaa, kadibna wuxuu ka hadlayaa dib u milicsi taariikheed oo aan uga dan leeyahay caawa in dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarugto gobonimo doonkii uu ka soo bilaabayaa taariikhda buuggu iyo 13-kii laagada SYL ee calanka dhaliyey, dowladnimada Soomaaliyeed dhiigga u huray iyo maskaxda iyo xoolaha oo taariikhda ku astaysan. Marka wakhtiga lagu jiray rabtaa dhallinyaro ka aqoon badan oo kumanyaal iyo malaayiin gaaraya, oon ognahay dadkeenna Soomaaliyeed 70% inay yihiin dhallinyaro, inay iyaguna halganka marka ka qayb qaataan intiisa badan. Dalka Soomaaliya dowladnima anfacda, wax kale ma anfacaan. Dal hodon ah oon ka wada warqabno dhaqaalaha yaalla, khayraadka ceegaaga ee dabiiciga ah, ee beeraha leh oo xoolaha leh oo badda iyo khayraadkeeda leh oo shidaalka iyo gaaska iyo macaadinta leh, in dadkeennu ka baahnaado ee ay tahriib iyo saxaraha iyo badaha ku dhintaan dhallinyaradeennu waa nasiib darro, waana ihaanona haysata oon layska cafi doon. Wax alla wixii arrintaas fududaynaya, siyaasad xumo hadday tahay, garasha la'aan hadday tahay, wadaniyad la'aan hadday tahay, waxaan layska cafin doonin waayo. Sidaas darteed dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay dowladnimada ilaashadaan. Waa mustaqbalkoodii waxa lagu khamaarka lagu dheelayo, waa mustaqbalkoodii waxa mugdiga ku jira. Anigu caawa ma rabo cid inaa eedeeyo, laakiin daqiiqada ka hor waxaan idiin sheegay caasi ma ihi anugu. Caasi ma ihi waxaan uga jeedaa madaxda qaranka soo hoggaamisan hadda salaan iyo bogaadin u diray iyo kuwa maanta hoggaanka haya. Dhaliilo waa yeelan kartaa dowladii, laakiin dhaliisheeda inta loo sheegaa la yidhaahdaa waxaan iska saxa. Laakiin haddii dhaliishu ay isu beddesho dowladda ha la burburiyo haddaanan anugu madax ka ahayn, taas dhallinyaray ma yeelaysin. Waxaan rajaynaa marka caasiyaashii saddexdaa heedeen xusay inaan ku noqdo. Saddex caasiyaan idiin sheega. Mid waa caasi waalideynka, kaas waa la yaqaanaa, diinta islaamku waxay ka qabtana waa taqaanaan. Waxaa soo haray Aadan Maxamed Cali. Macallinku hadduu ku baro qur-aanka ku baro ama uu cilmi kale ee maadiya ku baro, waalidkoo kale u noqdaa. In lagu caasiyaa laga ilaaliyaa, in la dhowra la yska rabaa. Caasi marka waxaa ah qofka macallinkiisii ku caasiya, isaguna caasi kale la yidhaha, waa mid labaad. Waxaa soo hara caasi siyaasadeed. Caasi siyaasadeed, wasiiraa meesha fadhiya, howlwadeennay magacaabayaan, agaasimayaalay magacaabayaan. Xilku waa meertee, maalinka uu xilka waayo waa la dagaalamaya, markaasuu xagxagana u caynaya. Waxaa lamida mas-uuliyiinta oo dhanaa lamida. Aniga la yaqaano Professor Cali Maxamed Geedi oo burburkii kadib ka shaqaysta hay-ado, mar mashaariic UN-ka ka shaqeeyey, mar Midowda Yurub mashaariic ka shaqeeyey la wada ogyahay, marna African Union ka shaqeeyey. Intaas anoo ka shaqaynayay ayaa Ilaahay ii qoray in gacantii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed kursi ay leeyihiin awood qaybsi ahaan beel weyn oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah Ayuu inta dhex qaado soo u soo socdo Cali Maxamed Geedi ka qaatay. Miyuuna abaal lahayn? Abaalaan u hayaa. Dekaraatida laygu magacaabo ka hor Brofesor Cali Maxamed Geediyaa la ii yaqaanay oo deriskayga iyo saaxiibada iyo qaraabada iyo rag dadka banooniga ila dheela ay yaqaanaan, laakiin dekaratada kadib waxaa noqday figar caalami ah, shakhsi caalami ahaa noqdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goglaha haddii la gala ka soo baxay. Waxaan uga jeedaa marka caasinimada siyaasadeed in laga digo, Soomaalidu ay dhaafto. Cidda xilku siisay ee kugu sharaftay haddaad is afgaran weysaan, xataa adoo sharaf lahaa inta warqad loo geeyaa la yidhaahdo waa kaa tegee, maca salaama, cid kala doono. Laakiin in lala dagaalamo anugu caasinimo siyaasadeedaan u aqaanaa, waxaana ku dardaarmayaa in laga digtoonaado. Intaas kadib, colaadihii ka dhashay qarankii la burburiyey, dagaaladii sokeeye, firxadkii iyo qaxii iyo barakacii ummadda Soomaaliyeed taariikhday ku xusan yihiin wixii naga qabsaday, abaarihii ku dar, gurmadkii caalamka ee macluushii iyo abaarihii ayaa ku xigay. Ummaddii Soomaaliyeed markay isweysay ee deriska iyo walaalahada iyo qaraabada ahayd, dib u heshiisiin erey la yidhaaha la xasuustay, waxgarad Soomaaliyeedaa xasuustay oo dhaqan leh, oo aqoon-yahan leh, oo bulsho rayida leh, oo saraakiil leh, oo tabay in dowladnimo ka maqan tahay. Dareenkaas aqoon-yahanadii wax ka curinayay oo ka shaqaynaya ayaan ka mid ahaa. Markii dareenka Soomaalida la arkana, waad ogtihiinoo beesha caalamkaa tiri walle Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay. Gurmadkiina ay nala galeenna waa tii ay ka dhasheen dowlado, oo jamhuuriyaddii koowaad waxay ahayd midii 60kii noo dhalatay, jamhuuriyaddii labaadna waxay ahayd tii kacaanka oo 21-ka sano. Burburkii iyo dagaaladii sokeeye kadibna dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi, dowladdii Madaxweyne Cabdulqaasim oo jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabatay, waxa hana qaaday oo aan ereyga soo kabasho uga jeedo. Inta kale gogol xaar ay ahaayeen, laakiin dowladda nool ee maanta jirta ee Soomaaliya isku bebedelayso waa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ugu horreeyey anugu aan ahay. Soo kabashada meeshaasaan uga jeedaa. Marka tareenkaas ama baskaasaa socda, maalinba cid baa steerinka qabanaysa. Waa sunnada siyaasadda iyo in la isbedelo, laakiin dowladda nool ee maanta Soomaaliya ay ku naaloonayso waa dowladdii lagu soo dhisay dalka Kenya ee siday meelaha u hehaabaysay aakhirkii kursiga dhigtay Villa Soomaaliya. Calaacal igama ahan, laakiin markaan qiimeeyo taariikhda, waxa la diidayey markii nalala dagaalamayay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn, Allah u naxariistay, ee dowladdaa la diidayay. Dowladdiid bay dadku ahaayeen. In fahamka dadku uu isku mid noqdana shardi maaha. Sidii tartiib tartiib loo soo fahmaya maanta dowladnimaa la wada rabaa, la wada jecel yahay. Ha lagu loolamo oo ha lagu tartamo. Anay igu fiicnaa lahayd inaan xukumo iyo anay igu fiicnaa lahayd, sunno siyaasadeed waaye, laakiin in la tartamo naftirkeeda wax fiican. Laakiin tartanka siyaasadeeda Soomaalida adduunka waa ka duwan yahay. Sababta ma garanayno, marka cilmi baaris in lagu sameeyay u baahan tahay. Siyaasiyiinta adduunku ee golayaasha iskula jira iyagoo kale fikir ah oo hadday rabaan baarlamaanka iyo golaha dhexdooda isku feeraya ayay awoodi karaan inay isla qadeeyaan oo shaah wada cabaan. Soomaalidu mucaaridnimada waxay u taqaanaa inaan leesa salaamin, in lees caayo, in lees xogxogto, in been leeska sheego. Waxaasi siyaasad maahina. Waxaan rajaynaynaa bisaylku waa soconayaaye in la barto in iyadoo kala fikir la yahay Oo siyaasiyiin la wada yahay, shaaha la wada cabo, mid walbana fikirkiisa uu raacdaysto. Ugu dambeynta waxaa loo adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa siyaasiyiinta inayna daba socon ee ay hor socdaan, ay yidhaahdaan annagaad noo shaqaysaan, annagaad noo adeegtaan, sidaan rabna haddaadan noogu adeegayna meesha isaga tago, kuraasta banneeya inay dhihi karaan. Waa waxa hadda socda oo awoodda shacbiga gacanta in loo geliyo ay la xun tahay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shacabku marka ma hurdaa isagu qofkii hoggaamin laheyd, qofkii shaqada u qaban laheyd oo u adeegi laheyd inuu isagu gacantiisa oo ku ciilbaxo, isagu uu doorto, miyayna ahayn hadafka siyaasadda dhan aan ka leenahay? Yaa ma la hurdayaa? Waxaan rabnaa, anigu goobo badanna waa ka sheegay, dalkaani wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal mintida ee hadafka ummaddaani leedahay gaarsiiya. Hogaamiyena waa fasiro, waa taqaanaan, hogaamiye ma badna, kuma badna adduunka. Dowlad kasta iyo ummad kasta hogaamiyaashu ma badna, siyaasiyiintaa badan. Siyaasina waa taqaanaano, waxaa la yidhaahdaa maalinka la doorto maalinka xiga wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota. Hogaamiyana wuxuu ka fikiraa mustaqbalka jiilalka maanta jooga iyo kuwa soo socda. Shardi maaha SYL 13-kii dhallinyaro dowladda markay dhaliyeen kuma manaafacaadin, laakiin ummaddoodii aa manaafacadsatoo taariikhda u gashay. Shardi maaha marka siyaasigu hadduu guul keeno asagu ma leh, waxaa iskale ummadda. Arrintaas waxaan rajaynayaa in iyadana caawa ay noqoto fariin iga baxaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, buuggan waa loo hiiliyey. Buuggaani sidaad u waddaan aakhirka wuxuu idin tusayaa laba siyaasadood oo tartan ku jirta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.